Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa koowaad baarlamaanka 11aad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ajendaha waxa uu ahaa warbixin kooban guddoomiyaha ku-meel gaarka Golaha Aqalka Sare looga dhageysanayo. 2. Xeer hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaasha iyo madaxweynaha. 48 senatar ayaa kulanka soo xaadirtay, waxaana kulanka shir guddoominayay oo warbixin ku aadan kulamada arrimaha doorashooyinka iyo howlaha horyaalla aqalka halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha ku-meel gaarka Golaha Aqalka Sare Soomaaliya, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Waxaan rabaa inaan informationna, maadaama khudbad dheer ayan jirinin, waxyaalihii intii layna dhaariyey dareenka abuurmay. Xalayto waxaan la kulannay prime ministerki, aniga iyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah oo golaha shacabka. Wuxuu noo muujiyey dareenka uu qabo oo muujinahaya muuqaalka iyo sharciyadda uu leeyahay baarlamaanka dowladda federaalka ah. Wuxuu noo muujiyey oo naga codsaday shaqada inoo taalla oo ay kow ka tahay doorashada guddoonka labada aqal in la doorto. Taas waxay sii siyaadinaysaa dareenka abuurmay oo aan hadda sheegahayo. Waxay muujinaysaa dhib badan oo lasoo maray labadii sano lasoo dhaafay, khilaafaad badan oo lasoo maray, in ay wax ka bedeleen oo arrintaas oo dhan xalinaysa oo asaas oo ah in ay muujinaysaa kana howlgelaysaa.
Senatarada ayaa fikirkooda ka dhiibtay arrinta guddiga doorashooyinka guddoonka Aqalka Sare iyo weliba arrinta xeer hoosaadka loo qeybiyey, iyadoo senatarada qaar ay soo jeediyeen in guddiga isla maanta la magacaabo. Cod gacantaag ayaana lagu ansixiyey guddiga oo qaab dowlad goboleed markaasi loo soo xulay, waxaana fadhiga ka hor aqriyey Cali Maxamed Jaamac, xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Go'aan gole: Guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad, Muqdisho, 16-kii Abriil 2022. Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare, markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare oo kale ah: 1, Senator Aadam Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka, ayaa soo xiray fadhiga. Guddiga la magacaabay ee doorashooyinka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayuu markiiba fadhi la qaatay. Guddoomiyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen iyo guddiga sidii markaasi howsha loo idmaday ay markaasi u soo dejin lahaayeen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.